YouTube channelka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sida zaa'idka ah aniga aan u qiimeeyo. Sidoo kale waxaan dhihi karaa nolosheyda wax badan ayuu ka qabtay miseba wax badan ayuu ka bedelay. Insha Allah muuqaalkan waxaan uga bogan doonaa sida aad adigana aad ku noqon lahayd YouTuber casri ah, misanaba aad ku noqon lahayd YouTuber la hubo. Marka aan bilaawayay channelkayga misanaba YouTube-kayga July 16 waxay ahayd 2023-da, waxay ahayd maalintii ugu horeeyey oo aan YouTube-kan aan wax kusoo post gareeyo, inkastoo ay ka horeeyeen laba YouTube kale oo aan ku jiray iyagana 2 sano ilaa iyo 3 sano meelahaas. Marka aan leeyahay aad iyo aad ayaan u qiimeeyaa, ma ahan inaan lacag ka sameeyo, waayo ma buuxin weli shuruudihii. Waxaa ka dhiman oo keliya ta inaad adiga aad noo like gareyso, share gareyso, subscribe aad muuqaalka noo dhahdo, sidoo kaleetana muuqaalkeena aad meel dheer aad gaarsiiso. Insha Allah wax badan ayaan ka ogaan doonaa, wax badan waa ka samayn doonaa, waan idin soo wadaagi doonaa taas intaad noo samayso. Insha Allah taasna waan samayn doonaa, misanaba waa buuxin doonaa. Sidoo kale YouTube-kan wuxuu isiiyey wadooyin badan oo aan dunida wax uu la qaybsan karo. Marka aan leeyahay waan xiiseeyaa misanaba aad iyo aad ayaan u jeclahay YouTube-ka, wax badan ayaan ka faa'iiday. Wuxuu isiiyey wadooyinkii ugu qiimaha badnaa oo aan dunidan wax ugu qaybsan lahaa. Haddaba maxay tahay faa'iidada ay ku leedahay inaad furato YouTube sanadkan la joogo? Waxaana tabanayaa misanaba waxaan rajaynayaa, wax aan rajaynayo misena aan isdhihi lahaa, yacni haddii aad noqoto YouTube misanaba aad furato, waxaad dhihi doontaa misanaba waxaa noqon doontaa ama waxaad ka faa'iidi doontaa waxyaabahaas inaan halkan kugula wadaago, wax badan oo badan badanna noloshaada kusoo biirin doono. Okay, siyaabada koowaad, you will learn new things. Yacni markaad isticmaalayso YouTube-ka ama platformyada wax soo jeedka leh adiga aad isticmaalayso misanaba adiga wax kusoo gudbinayso, every day, every time, every minute waxaad baranaysaa wax cusub ama wax noloshaada ku cusub. Taas xaqiiq waaye. Tusaale aan ku siiyo: waxaad arkaysaa qof aanan soo dhiganin dugsi, aan soo dhigta doorabo, yani aan soo dhigan school oo aan waxba soo barin, laakiin marka uu kusoo biiro platformyadan ama yani YouTuberka ha noqdo ama Facebooker ha noqdo, wax walba ha noqdo, aad arkaysid marka aad aragto markiisii hore iyo marka uu noqdo aad arkaysid yani uu u muuqdo nin very active ah. Okay, hadda waa ku ogahay waxaad is leedahay hadda YouTuber ayaa noqday misena waxaan biloobay YouTube, maxaan samayn karaa misenaba maxaan bilaabi karaa? Ya, wax walba waa easy, yani waa iska fudud yihiin wax walba. Waxaad doorataa oo keliyata wax adiga aa ku fiican tahay. Every topic oo adiga aa ku fiican tahay dooro, kadibna waxaad la imaataa oo keliya fikirkii iyo weliba xitaa actionkii oo sameyntii waxyaabihii. Qof walba maanta aad daawanayso misanaba maanta aad YouTube-kiisa aad daawanayso, dee haddii aad ka daawatid oo kale siyaasad, haddii aad ka daawatid oo kale waxbarasho, haddii aad ka daawanaysid oo kale meel walba, yacni sheekooyin, films, dhammaan waxyaabaha adiga aad daawatid, qof walbo adiga aad ka daawatid wuxuu ahaa maalin bilow sida anigoo kale. Ya, waa ogahay in muddo badan aan ku jiray YouTube-ka, muddo badan aan social media ku jiray, laakiin yani dadaalkeeda maanan bixinin oo ma sii joogsin. Yani almost 5 years ama 4 years ku dhex jira social media, laakiin weli yani marka ogow inay muhiim tahay in waxyaaba marka adi aad doorato misanaba adi aad ogaato inay ku xiran tahay dadaalkaaga, juhdigaaga, actionkaaga iyo weliba xitaa wax walba. Ha moogaanin yani qofkan meesha uu joogo hadda aad arkaysid in uu ku gaaray dadaalkiisa iyo juhdigiisa. Keliyat waxay ku xiran tahay inaad fadhiga ka kacdo, qalabkaaga, waxyaabahaaga oo dhan aad soo diyaarsatid, kadibna halkaasi aad ka bilowdo safarkaagii nolosha cusbeed. Haddaba haddii halkaan nala soo gaartay, ilaahin muuqaalka inaad like garayso, share garayso, subscribe tiraadan nala dhaafin. Insha Allah muuqaalo xiiso badan oo wax badan isoo kordhi doona ayaan soo wadnaa.